Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxa aan ku wareysan doonaa kalkaaliso caafimaad Amiire Xasan Obsiye oo kalkaaliso caafimaada kana timiday wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo ku baratay saan rajeynayo kuna shaqeysa. Balse intaa hore haddii aan ka dhiibay, ayada inoo sii faahfaahin doonta, ka hor dhici maayo. Balse mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay muhiimadda ay kalkaalisada caafimaadku u leedahay bulshada maxay tahay? Waxaynu maqalnaa kalkaaliso caafimaad dhinaca Soomaaliga haddaan ka eegno nursingka, haddaan qeybta Ingiriiska ka eegno waa nursing. Nursingku maxay u qabataa bulshada? Maxaa u khaasa oy shaqadeedu tahay? Taasaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Ee soo dhowow baan leeyahay Amiira, kuna soo dhawow telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Hargeysa, labadaba lagaala socdo. Ugu horeyna taariikh nololeedkaaga ayaan kuusii raacin doonaa, ano weliba kuula soo dhowow.
Waayahay, aad ba aad baad u mahadsan tihiin adigyo tiimkaaga sidaad sharafta leh, murtida leh aad igu soo dhaweyseen telefisyoonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Haddaan walaalo iskaga sheego, anigu Amiir Xasan Obsiya la yiraahdaa. Waxaan ku dhashay aan ku barbaaray wadanka iskutaga Imaaraadka Carabiya Mutaxida, gaar ahaan caasimada Abu Dhabi. Waxaan dhashay bishii afraad 8-deedii 1988-kii. Sida waa taqaana iskuullada lagaga baxo, form four three baan ka baxay wadanka iskutaga Imaaraadka. Waan kasoo qalanjabiyey, waan kaga bilaabayba iskuulka, waxaan ka qalanjabiyey un Imaaraadka, un isku imaaradda Abu Dhabi. Dabeetana horta waxaa jirtay un in yaroo warwareeg bay aheedoo anigu horta kaani run ahaan waxaan jeclaa inaan noqdo xagga journalistka iyo saxaafadda iyo waxay cajabisay.
Jeclayd.
Aad iyo aad baan u qiimeyn jiray. Marka si uu aabahay ii tartamiyey buu igu oran jiray, "Haa aabo, ku soco." Dee form four ka tiri kara calaamadaha laisku siini jiray. Marka calaamadahaas haddaad keentid intii laga baahnaa in ka yar ka badan, marka dowladda ku gaargaari jirto, lacag in kaa bixin jirto, jaamacadda koran jirto, dooro ta doonaysid. Waxaa dhacday markaa calaamad iska fiican baa keenay. Dabeetana
Marka waa marks iska fiican baa keentay imtixaanaadkii.
Ilaa 90 baa keenay, laakiin waxay doonayeen 95 inay keenaan bay doonayeen.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhacday in waxaa la yidhi un dee aabun beeray, aabo hee, dee plan A-gaagii ma socdee, plan B-ga soco.
Plan B-ga.
Oo plan B-guna waa maxay baa ku yiri. Wuxuu yiri plan B-gu waxa weeyaan inaad nurse gashid. Dee waad iska taqaana walaalo, markaas wadnuhu marka ku soo dhaco. Dee xaggii baan ka galay, test bay naga qaadeen. Waxaan kula jiray hablihii igala qalin jabiyey form four three, form threegii secondary-ga. Dee waa ku baasnay, sidii baan ku galnay. Marka waxay ahaydna markii ugu horeysay ay doonayeen inay kalkaalisadii noqoto 5 sano oo bachelor ay sameeyaan, oo markaa contract la qaateen jaamacadda Griffith University la yiraahdo oo Queensland ku joogta ee Australia. Alxamdulilah, waan ka qalin jabinay. Waxay ahayd 5 sano, 5 sano iska yar adag bay ahayd, laakiin alxamdulilah dee qofka waxa la yidhahdaa kolba waa dhacayo, waad soo kici un. Sidii baan ku qalin jabinay, haa.
Kaco qof bay noqonaysaa. Ujeedada marka waxa weeyaan inaad marka hore jeclayd dhinaca warbaahinta ama saxaafadda, markii dambe laakiin aad soo gashay caafimaadka. Waay, maadaama qaybta caafimaadka aad soo gashay, jeclaydna saxaafadda, seed ula qabsatay waxbarashada qaybtii caafimaadka? Waayo hobbigaagii baanay ahayn.
Walahi horta waxaan oran jiray aabun bay igu oran jiray hooyo, "Casa an takrahu shay-an huwa khayrun lakum." Ayadaasun bay igu bilaabi jireen. Ilaahay wax inuu khayr kaaga dhigo laga yaabaa. Nurse ayaguna nurse bayna la doonayeen inta badan.
Maasha Allah.
Dee waan iska dhignay, alxamdulilah. Nurse markaa waxay iga noqotay si inuu hobby, wax aan jecelahay inaan jeclaado, laanna waxa markaad jeclaatid unbaad qaban kartaa.
Unbaad Qaban kartaa, wallah.
Haddaad diidid, dee weligaa meeshii mid laad ka gaari lahayd ma gaarisid. Marka aniga taa i hormarisay waxay ahayd jaamacadda Austraaliga laga baxayo ay waxaan ahayn batchkii ugu horeeyey, oo xaggana hablaho dhan ka wada salaamaya. Batchka ugu horeeyna waa batch dee waad arkaysaa markaad adigu kaga bilaabaysid basic asaasigii.
Aad iyo.
Fa alxamdulilah waan la qabsaday, aad iyo aad baan ula qabsaday.
Okay. Markii aad dhamaysatay waxbarashada iyo caafimaadka, Ee kalkaalisada muddo intee leeg baad markaa ku shaqaynaysay waqtiga hadda iminka laga joogo?
Muddada khibradda ka shaqaynayay caafimaadka waxay gaaraysaa ilaa 9 sano.
Maasha Allah, waa markii aad dhamaysatay kadib 9 sanad ku shaqaysay?
Huwa 9 sanay ahayd, laakiin Ha, 10 sanay run ahaantii ahaan lahayd, laakiin sanadka ugu horeeya maba xisaabiyaan, waa sanadka la dhahdo tababar weeyaan.
ilaa waxbarashadeeda. Ah, waa training.
Oo markaad qalin jabisid waa ina lagu tababaro, marka lagu geeyo meesha ayagu u baahan yihiin oo nurse oo kalkaalista u baahan yihiin, meeshaasay ku dhigeen, maalintaasa lagaga bilaabaa.
Okay, waxaad haddaba xog muhiima ama xog aan koobnayn, waxaa la dhahaa xog kooban, laakiin kalkaaliso caafimaad muhiimadda ay leedahaynu ka hadlaynaa oo mawduuca programkan uu yahay. Haddaba kalkaaliso caafimaad maxay qabataa? Maxay kusoo kordhisaa? Waa kalkaaliso, maxaa iyada la odhan karaa waxyaabahaasay khaas u tahay? Maxay bulshada u qabataa marka la tago meelaha caafimaadka?
Wallahi waa su-aal fiican. Kalkaalisadu horta carabtu waxay ku bixiyaan malaa'ikata raxma amba waa malaa'ikada adduunyada joogta, ayagana uga dhow qofka xanuunsanaya doctoorku uu iman, uu baari, uu facsi, laakiin nurse-tu ayada hor joogto qofkii xanuunsanayay. Ayada niyad jabinta ka beenaysa, ayada hor joogta laba 24-ka saacadood. Hadduu u wax baahdo way u imanaysaa, hadduu wax dee dawooyinka la siinaya waa inay explain, inay wax dee u sharaxdo waxay tahay dawada waxaa loo siinayo, caafimaadkiisana way la socotaa. Marka wallahi nurse-tu horta inta xaqigeeda run ahaan lama siin, haddaan run kaaga sheekeeyo.
Sabab?
Laakiin sababtu waxa weeyaan, horta waxaa jirta takhasuska kalkaalisadu. Dee anigu sidaa waxaan usii beriba horta fuduul igashay inaan doonay inaan ogaado kalkaalisadu. Waxaa la iri waxay ahayd naag baa bilowday, waxay la bilowday waa berihii hore de qarankii hore. Nightingale baa loo bixiyay, haddana magacba meesha kasoo kharaabinay, laakiin gabadhaasi waxay sameysay ayaday tay timaaday doctoorka wax la qabanaysa beryahana, doctoorkuna wuxuu eegay in qofka xanuunsanaya. Marka ayada u keeni jirtay biyaha ku faraxalanayo, ayada dawada u keeni jirtay, ayada ka daba socotay. Sidaasay nurse-tii uga bilaabmatay meesha.
Asaliyanba.
Ha, marka inta badanna dadkuna dee horta ka dadku run ahaantii waxay u fakiraan nurse-tu inay tahay dee inay qof shaqaalo ah oo guriga sida kaaga shaqaynayso kale ay moodayaan, laakiin nurse-tu waxa weeyaan qof ka muhiim asaas. Haddani maanta meesha joogan dee doctoorka waxba gacantiisa waxba ma qaban karo.
Aad iyo
Marka doorkay leedahay waa door aad u muhiima. Wallaahi dee horta iminka run ahaantii haddaa ku sheego way jiraan iminka si Sweden oo kale waxay sameysay general practitioner of nursing bay rahdaan, oo taana imika takhasuskan walba caalamka ku yar soo baxaysaa. Waxa weeyaan nurse-to inay meesha doctoorka fadhiisato oo doctoorku hadduu camaliyad galayo inay ayadu dee qofkii eegto oo dawadu u baahan yahay siiso. Inkastoo dee imika lasii yar furfuray, beriga hore meel yar way ka koobneed, laakiin imika waa loo sii yar furfuray. Marka insha Allah dee waadu arki doonaa nurse-to inay meel sare gaarayso insha Allah.
Hadiya nursing-ka marka loo eego shaqooyinka ay qabtaan maxaa kamid a? Marka loo eego qoysaska hadday noqoto, caruurta hadday noqoto, ragga hadday noqoto, ma dadku dhan bad wax u qabataan mise in gaar ah?
Wallahi nurse-tu dadka walba way u qabataa, laakiin waxay
Maxaa u qabtaan iminka qoysaska marka loo eego?
Dee qoyska.
Ilmaha yar iyo hooyada markay diin timaada xanuunsanayso iyo dhakhtarka marka laga tago, nurse-tu maxay u qabataa?
Wallahi waa su-aal fiican. Nurse waxay u qabataa horta markuu ilmaha yar amba dee ay timaado, qofka xanuunsanaya imaado, horta nurse waa la kala qaybiyaa. Nurse baa ka shaqey, waxay ku dee trainingkeedii ay ku baratay amba ay ku shaqaysay waxa weeyaan xagga dhalitaanka amba xagga caruurta. amba Way kala Waa training, may, waa isku mid.
Halka way kala duwan tahay. Waxay baranayaan marka hore.
Shaqa markaad wax dhigaysid waa isku mid, laakiin trainingkaaga marka waxa weeyaan marka lagu train gareeyo waa lagu weydiin karaa su-aal xaggaa doonaysa inaad ka shaqaysid, ila waa lagu soo mariyay meelahoo dhan. Marka waxaad oran kartaa xagga dhalitaanka amba xagga caruurta. Marka adigu dee experience-kaagii meeshii aad ka shaqaysatay, marka waxa weeyaan task job bay u bixiyaan gaaladu. Job waxa weeyaan waxa adiga looga baahan yahay xagga caruurta iyo dee xaraar markuu ilmaha yar imaado kale. Horta niyadda waa inay ta ugu muhiimsan waxa weeyaan niyadda reerkiisa. Ilmaha yari ma hadli karo, ma oran karo xaggaas ay xanuunaysaa. Marka waa hooyo iyo aab waxa hor jooga. Marka hooyo iyo aab horta waa first, waa ina dee stresskoodi iyo dee ilmaha yar u baqayaan Ina la dejiyo ee ilmihii la eego, aad ka dareen aad siisid inaad ilmahani ilmahaagiyo kale yahay amba walaalkaa yaru yahay. Marka dee way la soconaysaa, daweyn ku baahanay bay siinaysaa. Markay dee sidaa u sameyso ilmahani baxona, marka dee sidaas kama baxay, waxay siinaysaa education wax la raahdo. Dee marka waxuu ka saabsanaa amba wuxuu ku soo galay dhakhtarka ayay oranaysaa. Markaa dee way ku oranaysaa, waxaa hayaanu cunin ilmaha, waxaa ka ilaali. Hadduu matalan xiiqdaas doctoorkaas wuxuu kuu qabtay waa taa, dawadaasaad siinaysaa oo intaasaad siinaysaa. Marka waad u akhrinaysaa, waad ka dhaadhicinaysaa. Marmar baa jirta in labada waalid ay fahmaan dawadii, oranayaan noocani maaha noocii hore ilmaha yar loo qoray. Marka adigu inaad ka dhaadhicisid inay tahay may waa sharikad kale, waa isku mid, amba tana fiican oo doctoorku markuu eegay ilmaha yar taasaa u fiican. Marka nurse-tu waajibkeedu aad buu u badan yahay run ahaantii.
Dawooyinka marka loo eego, dawaa loo soo qorayaa. Dawadii marka lasoo qoro, waxaa loo keenayaa ama gabadha nurse-ka loo keenayaa.
Yaa sax.
Dawadii lasoo qoray ilmihii ma qaadanaya, ama qofkii dee qofku doona ha noqdo, ama gabadh ninkii ha noqdo, ama gabadhii ha noqoto, ama ilmihii ha noqdo, dawadan ama uu kaa power weyn yahay baa la odhanayaa, ama dawada soo bedel. Marka waxa ku dhacaya qofkii bukaankii, waxa ku dhacaya in uu ku yara khalkhalo, dawadan lagu soo qoray maxay tahay, dawadan lagaa bedelay maxay tahay? Taasoo kale see loo sidoo aragtaa markaad adigu tahay qof nursing oo kale oo qofkii biniaadamkiina khalkhal ku keeni karo?
Marka waa inaad ka dhaadhicisid adiga waajib ahaan nurse-ti, waa inaad ka dhaadhicisid inay dawadan waxaa jirta laga yaaba dawadii ina doctoorku uga bedelay. Dee jirku hadduu dawo la barto muddada dheerna uu isticmaalayo, jirkii ma kama anfacayo dawadii. Marka doctoorku yaa inuu powerku u siyaadin amba dawada buu ka bedelo oo arkii dawadana u fiican. Dawooyin baa jira ay dadku iska qaadan karaan oo wadnaha waxyeelaysa. Marka waa inaad ka dhaadhicisid asagii horta, laakiin nurse de waxay waajib ka tahay inay doctoorkii horta soo weydiiso. De waa in iyaduna waxa weeyaan garabkii midigta heeda doctoorka, laana doctoorku laga yaabaaba inuu iska dee sahwaanu de iska dhacda. Marka iyadu waa inay noqoto tii ugu iyadaba meen asaaska ah, waa inay iyadu eegto dawadii, waa inay kasoo hubiso inay dawada ninka loo qoray oo maxaa sababtii loo qoray. Marka adigu waa inaad qofkii aad imika ka faahfaahisid, aad ku tirahdid dawada waxaa looga bedelay. Laska maran karo hoo qaado dawadanu bedel, doctoorku ku oran karaa, laano adigu kaga dhigayaa inaad adigu wax u fasirtid qofkii. Marka nurse-tu waxay ka muhiim tahay waa in iyadu eegto horta dawadii, ma dawo isagiiba waa checking weeyaan. Dawadu laftu dawadu usoo qoray doctoorka waa inay soo hubiso. Markay soo hubiso ay eegto, waa marka inay u sharaxday ku tiradu sidaasay noqotay oo qofku bani aadam u kala nahay walaalo.
Nursing ma qori kartaa dawada marka hore?
May, ilaa general practitioner kuu sheegay. Iminka takhasuska un ilaa iminka Sweden baa lagu furay, laakiin iminka dowladihii caalamka in yar in yar bay usoo dee kugu oranayaan baro. Ilaa iminka lama dowladaha inta ku badan horta carabuhu may ogolaan, laano dakaatirtii baa ka badan nurse-tii run ahaantii.
Waxaa jira farmasiyada.
Ha.
Iminka dadka ugu badan ee furta qaarkood waa nurse. Dawooyinkiiba la iska iibinaya. Marka iyada laftarkeegu waa tan farmasiga markay furtaan ay qorayaan. Saa sheegtayna, waxaad sheegtay inaynay qori karin, dhakhtar baa qori kara. Taasi mayna dhibaato ku ahayn bukaanka dawada ka iibsanaya meesha haddaanay iyaga la siinin inay qori karaan dawooyinka?
Waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato, laano nurse-tii hadday de iska siiso may dhigan, laano farmasigan waxaa loogu talagalay waa cilmi, qof walba cilmi buu soo dhigtay. Nurse-tu laga yaaba inay experience amba khibrad ay ka qaadatay, laakiin khibraddii dee meesha aad ka shaqaysay mooyaane meelaha kale ma wada qaadi kartid. Farmasigani asagaa og dawadan waxaa loogu qorayo, maxay qofka yeeli kartaa. Dawooyin baa jira lasku qorin oo lagu oranaya laskuma qorin wadnahay wax yeelaysaa, beerkay wax yeelaysaa. Marka nurse-tii imika taasi salaaxiyad uma leh. Way qori kartaa waa haddii shahaadadaa soo qaadato, laakiin shahaadadaasina ilaa imika lama sii bahbaahin. Dee qofkii dhigan kara uu dhigan karaa, laakiin taasna anigu dee hadhow ma kaga soo gabganay. Waa inay wasaaradda, xagga wasaaradda caafimaadka, waa inay ku yar adkeyso weeyaan dadka inaanay dee qof walba laska siin wax walba amba loo fursad. Way fiicantay inaad pharmacy furatid, laakiin waa inaad ka dhigatid pharmacy oo doctoorku xagga doctoorku qofka kaga imaada prescriptionka. Saasaa loo qaatay.
Saasay ku fiicantay markaa.
Ha.
Intii aad ku jirtay shaqada ama qaybta caafimaadka aad ku jirtay ee aad ku shaqaynaysay, marka loo eego, ma jirtay wax aad kala kulantay dhibaato oo ku naxdin geliya?
Wallaahi haddaan maskaxdeeda dib u yar celiyo, Way jirtaa, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxay ahayd gabadh bay ahayd umula oo dhoof ka timaaday beri bay ahayd. Dhoofka markay ka timaaday xumadda ku dhacday kaneecada. Marka beri horena waa la faahfaahin jiro, waxaa laga faahfaahin jiray dee dadka imka Sacuudiga ku dhacday berigaas. Marka waxaa laga faahfaahinaya dadka Sacuudiga ka imaado isbaara. Marka xaggan dowladda Imaaraadku imika waxay ku fiican tahay dhinaca caafimaadka, oo dee dadkii ma tegayaan hadday dadkii imika lacag lagu hado, wax walba lacag sar ma tegayaan. Marka qofkii uu xaggaa tago iska dareema inuu imaado dhakhtarka, marka waa la baari, waa la facsay, bilaash baa lagu facsi jiray. Marka gabadhaas waxay ku timaaday dee iyadoo dee sakaraad moodkii. Markaana waxay igu darneyd waxay ahayd waqti baanu shaqaynaynay, aniga inan bay ahayd. Waqtigan waxaan shaqaynaynay waxay ahayd dee waxaan shaqaynaa 7da ilaa 7da. Marka 6dii barkii baa naloo soo geliyay. Marka ayaa ku qornaa, anaa ku qornaa gabadha. Fa gabadhii waxay nagu timaaday, anigu horta markaan ka yaab waxa la oran waa xiiq bay leedahay, naqaska wuu degsan yahay. Marka naqaskuna dee waa taqaanaa iminka haddaa bahasha naqaska laga qaado amba oxygenka saturation baa la 95 ba ugu badan, 95 ka la siiya qofka ugu weyn. Way taagneed 95 kii. Markii ay sidaa loo soo gelin bay noqotay 80, 81, 90. Gabadha maxaa haya? Ana waxaan bahalka ka bedelun baan lahaa oo bal dhinacan u weeci malaha, dhinacan u weeci, qofkuna ma is ogeen marka.
Marka maxaa ka bedelaysa intaa?
Waxaa jirta bahasha lagu qiyaaso oxygenka.
Oxygeenta.
Waxaa jirta bahal yaroo portable la rahdo.
Marka degdeg wuu sii dhacaya dhiigayga.
Oxygenka wuu sii dhacay.
Oxygenteeda sii dhacaya.
Anaguna waanu fahmi laanahay. Marka anagoo yaaban, aniguna markaa hadda marmar ciil baad ku qabanaysaa, waxaad oranaysaa waa markaad duceysano baan hayn, Alla Ilaahayo ayaanu kooda dhicin, koodkaas hadduu dhaco de waa ilaa habeenka 10kaad ka baxaysaa. Fa anagoo yaaban inantii aan weydiye kuri bal kaale la eeg. Doctoorkii baan u garaacnay. Doctor wuxuu naradoon ay iska daaya caadi. Haddana doctoorkii baan u garaacnay. Markuu imaado u eegay xaaladda u eegay bay waxaa la socotay markaa inan yaroo wadanka ku dhalatay Imaaraadka oo Imaaraateed bay ahayd oo doctoorad bay ahayd. Waxay ku tiri un dee xumadii kaneecada mala haysa dee waa soo la eegay. Markaasi tiri ninkaa soo weydiiya. Marka hawshii markaa kaana loo dhiibo, aniguna waxaan ahay dee communication. Ninkeedu dawaar uu jooga, waa la yidhi emergency gu joogaayo, ordoo lasoo hadla. Marka waan kan dawaar ayaan weydiinay, ninkii la weydiiyey wuxuu yidhi haa. Marka waxay ka imanaysay dhinacyada Urdun ay ka imanaysay, markaa Sacuudiga soo maranay fadhiyeen. Dee waxa su-aasha la weydiiyey, Sacuudigii maad soo marteen baa la weydiiyey. Haa buu yidhi, gaari bay wadeen, markii dayaarad baa la moodayna kaga imaadeen. Fa gabadhii waan ka baxnay anagu.
Sacuudiga gaariga kaga timid?
Gaari bay kaga imaadeen, haa. Ayagu waa isku mari karaan Sacuudiga ilaa Imaaraadka iyo Urdunka waa isku mari karaan, gaari waa iskugu iman karaan.
Waa la isku mari karaa gaari.
Dabeetana wuxuu yidhi haa, 3 cishaan joognay ilaa 4 cisho. Shidhiba way isla way garatay doctooradda, waxay tiri hay u sameeya. Aniguna markaa waanu dhamaynay shiftigii, alxamdulilah, duceysay isku duceysayna ku dhamaynay.
Ayo sax.
Marka haa, waxay ahayd markaa habeen, dee habeen keliyaan waxaan seexanaynaa, maalin keliya oo habeen baanu gelinay. Dee habeenkii waa iska taqaanaa, anaguna reer waxaan nahay, dee waa gurigaad ka shaqaynaysaa, alaabaad samaynaysaa, marka adigiiba hawl baa kugu furan gurigii. Waan iska seexanay un, dee anana tooba inaanan telefoonkaba qaban, silent un baan ka dhigan, waan iska seexanaa un. Dee waa lala soo garaacayay show, dhakhtarkaana soo garaacayay. Anaguna waxaanu moodaynay waaba iska seexanay, hurdaaba ku jirnay. Goorka soo baraarugnay aan yaabnay on baan inaa 29 92 kan kool ay kaa imaaday dhakhtarka waa maxay? Marka maan garanayna raqamka inuu dhakhtarka, waan arkayay muftaax inuu dhakhtarka ahaa.
Dusha sare.
Inantiiba haa aan u diray, tiri anaa waa laysoo garaacay, maxaa jira? Mid bay u garaacday marka ay meesha shaqaynaysay oo maanta o dhan telefoonada lasoo garaacay, maxaad u qaban weyday, maxaa dhacay? Gabadhii way dhimatay, Ilaah naxariiste. Markaa kaneecadii oo iska soo baara fayruuskii.
Naxdin.
Haa, aniga yaab yaa u banari, gabadhii way dhimatay kaneeco ma kamanu fahamsaneen waxay ahayd. De markaad wax iska akhrinaysid ood meelaha akhrinaysid, iska ilaaliya sidaa weeyaan. Anigu waxaan u qaadanay Sacuudigaaba joogta, mayadaana soo gaadhiba, saasaanu iskaga haysanay. De waxaan idhi ma intaad guriga aad qaadaysid oo kaaga daran tahay shidaalkii, aad tegaysid, aad faxas soo qaadaysid, aad telefoon diraysid, waan iska seexanaynaa un baan idhi. Sidaas kaga seexanay. Maalintii labaad markaan soo dawaamnay baa lagu wari kaale inta la dejiyay, la yiri faxaska qaada. Dee waxba dhamin, markaasaa la fahmay haa inay dee xumadan kaneecada in xumadani inay tahay kaneeco inay ku qaniinayso maaha. Ayagu marka waxay moodayay inuu qofku kala qaadayo. Haa, markaa ta aniga aad igaga naxsiisa waxa weeyaan gabadha inuu si fudud bay noogu soo gashay, maalintii ku xigtana lir way dhimatay. Marka wallahi waan ka naxay, macalimihiina ku dhintay caloosheeda. Marka Taas aniga horta iga naxdin badneed.
Uurna way lahayd. Aad iyo
Ta igu hor soo martay bay ahayd.
Waqti ma ahayd waqtigaasi. Hadda waxaan ku jirnaa waddankeenan Somaliland ee xumadaasa jirta, kaneecadaasa jirta. Waqtigaasi goormay ahayd?
Waqtiga hadda kugu soo koobo waxay ahayd 2016-kii.
Oo ka jirta
14-kii bay ahayd, 14-kii, 14-kii bay ahayd.
Waayahay, ma soo martay markaa waqtigaasi wadankii ma ku dhacay aad joogtay mise waxay ku ekayd Sacuudiga?
Wallahi horta eeg, runtii haddaa ku sheego, horta waddanka isku taga Imaaraadka Carabtu aad bay uga dadaalaan horta xaggaas oo kale. Waxaan markay arkaan de way eegaan waxaa sababta keenaysaa. Marka waxaa jiri jirtay de imika sida imika kaneecada imika Hargeysa ku dhacdo kale, waxay ku dhacdaa dee waqtiga imika sabab un bay u keentaa. Imika dowladaha kale kuleelkay la timaadaa, waxay u jirtaa season oo kale. Carabta waxay ku tiraahdaa Muusim haa.
Xilliyada.
Marka waxay samayn jirtay waqtigaa markay timaado way buufin jireen, shaarac oo dhan bay buufin jireen. Marka dee markay tacliintii yani qofkay ku oranayaan ay dee se soo baara, dee tawciyad ay gelinayaan, inkastoo dad badanina maqleen, laakiin dee sidaasay ku taargeeray. Marka waxaan anigu dee aan arkay iyagu inay qabteen, markaa may ku dhicin dad ilaa dadkii Sacuudiga tegay dee mooyaane.
Hadda se halkan loogu dhinto waad aragtay loogu batay. Ma jirtaa kaneeco saasoo kale ku dhacday oo saasoo kale wadamada Carabtayda laftirkeeda?
Wallaahi qisadan ku sheegay horta berigaa waan maqlay inay Sacuudiga dad badan ku dhinteen, laakiin waa dadka welibana riyaha iyo geelka iyo dee way iska dhaqan jireen.
Ha, xoolo dhaqada.
Xoolo dhaqahaa. Markaas xoolihiina xataa waa la siiyey tallaal.
Xoolo dhaqatada weeyaan markaa, ha, sax.
Ha, marka anigu horta waddankan ku jiro xaaladda mooyaane xaalad kale maan arag. Marka xaaladda kaliya noogu timaaday anaka dhakhtarka.
Waxyaabihii ku naxdin geliyey ee intaad shaqa aad ku jirtay caafimaadka eed ku shaqaynaysay waad nooga warantay. Maxaa ku farxad geliyey baa la odhan karaa, Amiiraay, ayaad odhan kartaa shaqada markii aan qabtay ama dadka caafimaad ahaan aan u qabtay aad ba ii farxad gelisay shaqada aan qabtay?
Wallaahi waa waqtigii koronaha 2020-kii.
Haye.
Waqtiga wuxuu igu kalgeliyey waxay ahayd waqtigana horta layska garanay bay ahayd inay koronahani sidan adduunyada u bedelo 2 sano jirto. Marka dee waxaan ahaa anigu dadkii ugu horreeyey markii isdiiwaangeliyey dowladda inaan ka noqdo volunteer, inaan eego wa wuxuu yahay.
Ku shaqeeyo.
Marka way noo yeeran, marka Carab bay doonayaan, inkastoo Soomaalida dee xaggaa ku dhalatay inay Carabiga taqaano. Marka volunteer baan galay, waan arkay, marka waan fahmay xanuunkii siduu uga bilaabmo, sababtu uga bilaabmo, maxaa la sameyni karaa, ila waan dhex joognay markii dadkaan waxay ahayd markii ugu horreysay. Dee ilaa labadii sano kadib ta igu farx badneed waxa weeyaan markayna siiyeen 10-kii sano iqaamada ahayd oo anagoo iska horudna oo iska dawaabno caadi ahayd, oo markaa la oran jiray un 10-ka sano waxaa la siinayaa dad intaa loogu talagalay dadkan bacaa mushtarka iyo unba kusoo kacnay laygu urin, "Amiira, telefoonkaaga ee maxaa jira? 10-kii sano adeerasti la siiyey maaha." Dee dadkii koronaha intii ka shaqeeyay waa la siiyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, inkastoo dhakhtarkan ula shaqeeyana bilado badan ay siiyeen oo ay igu mahad celinayaan sidan imika dee koronahan ugu dhex jiray.
Aad volunteerka ugu shaqeysaa.
Volunteerka ugu shaqeeyay. Iminkana waxaabaan de waxay isiiyeen markaska centerka laga siiyo tallaalka. Marka qofkii markuu yimaado tallaalkii, noocii tallaalka, su-aaladii weydiiya waa inaan uga jawaabo. Marka sidii qof wacdingelinaya iyo qof tallaalaya noqday oo meeshii haya. Marka wallahi dee qof walba waxay dhahdaan tacabka markaad tacabtid waad helaysaa, mar unbaad ku guuleysanaysaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Taasaa ku farxad gelisay, maasha Allah. Waay, gabagabaynu kusii dhowna. Waxaad xoog iga siisaa, Amiira, kalkaalisada caafimaad ee dalka hooyo ka jirta, dalkaaga iyo wadamada Imaaraadka, maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa dhinaca shaqada markaynu eegno?
Horta waxbaan arkay kalkaalisada xaggan oo la iga sheekeeyay, welibana dee waan arkayna intan yaray aan joogay. Kalkaalisada xaggaasi dee waxa weeyaan ayadu shaqadeeday qabanaysaa oo qofkii xanuunsanaya markuu dee haddaan kaga keeno tusaale ahaan qof emergencyga imaaday amba meesha imaaday emergencyga oo dee wakii saddex qof baa imaaday amba afar qof baa imaaday, kalkaalisadu ta ugu horeysa waxa weeyaan ha kala imaadaan, ha kala horeeyaan, haddaanay meeshu saxmad ahayn markaa dee qofkii imaaday baad kolba kala qaadan. Laakiin meeshii markay saxmad noqoto waa inaad adigu fakirtid keebaa u baahan. Mid baa jirta inuu xiiqdii ku kacsan tahay, ka kalena calooshu xanuunayso, ka kalena fallaar madaxu soo gaaray. Ka ugu horreeya aad qaadaysid waa kee?
Waa ka xiiqda ku dhegtay, laano xiiqda way ku dhegaysaa, wuu dhiman karaa.
Naqaska ahay.
Ha, inkastoo dadkuna dee cabadayaan.
Hadday xitaa kala horeeyaan, kaasi xitaa dambeeyo baad leedahay markaa.
Waa ka ha. Qof walba xanuunkugula imaaday, kan caloosha xanuunsa bila laga yaababa inuu dhiig baxayo aanan la ogeyn. Marka waxa weeyaan kalkaalistu waa inay noqoto de kii u baahan.
Siday u kala daran yihiin.
Siday u kala daran yihiin inay ka qaado, ay geyso, gudaha geliso. Ilan doctoorka shaqo kuma oranayo, kaa keen, kaa keen ma oran karo. As ayaduu ka sugaya yaa imaaday, keebaa ku xiga. Fa anigu waxaan ka arkay wadankan waa haddaad qof garanaysid horaa lagu gelin, haddaanu qofina aad garanayn xaggaas ka fadhiisan. Taasina aad wallaahi waan ka naxay, laano qof xanuunsanaya, qofka maanta xanuunsanaya xanuunsaneen isma keeni lahayn meesha. Naf xaraar uu iskugu soo tuuray dhakhtarkii, marka wuxuu ka filayay inuu helayo jawaab. Way xun tahayna qof inaad celisaad ku tirahdid 2 saaco amba berri nagu soo noqo, laano qofkii magaalada wuxuu ogay.
Muhiimad nooceyay u leedahay kalkaalisada caafimaadku bulshada, inkastood hore qeyb uga soo warantay oo waxyaabay qabada, markaa doorka ay ku leedahay bulshada?
Bulshada waxay ugu leedahay, de waxaan anigu u leeyahay ka caafimaadka dee ayada waa ayadaba weeyaan, ayada weeyaan, laano ayadu haddaanay maanta joogin, oo mar horena waan idhi, haddaan ayadu joogin maanta doctoorkii wax ma qaban karo. Caafimaadkii dee iminka adigoo doctor lagu leeyahay kaali kii eeg, qofkan xanuunsanaya eeg, haddana facas, haddana wuxuu doonaya ka sheekey, taasi way ku adag tahay. Marka nursetu waxa weeyaan the main things in the Ministry of Health, yani waxay ka dhigan tahay waa ta ugu horeysa weeyaan.
Mudnaanta.
Laano ayadii baa eegaysa, ayadii baa kala qaybinaysa, ayadii baa ma haddii wax ka dareento ula tegaysa doctoorka koraysa, eeg qofkan wuu xanuunsanayaa.
Insha Allah.
Fa marka iyaduna waxay tahay dee qofka kaliya dadka xanuunsanaya maanta haddaan kugu sheego imika, qofka kale aad u tegi karta, aad weydiin karta su-aal waa ayada. Aad koran kartaa maxaan qaataa, siday igu tahay maanta, dhaawacaygu siduu yahay, calool xanuunkayga maxaa la eri, waxani ma khatarba. Marka qofkii xataa bulshada way ayadii waxay kaga dhiganayaan inay gabasho tahay, inay dee ku kalsoon yihiin qofkii. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan number one ka weeyaan nurse.
Maasha Allah, sax. Su-aashii ugu dambeysaan ku siinay, waa maxay fariintaad u direyso ee bulsho weynta ku daawanaysa, ee adigoo ku aad taageranaya ama toos u qaadan doona qeybta caafimaadka? Waxaanu ka hadlaynaana waa caafimaadka. Waa maxay bulsho weynta ku daawanaysa, meel walba kaa daawanaysa, fariintaad siinaysaa?
Wallahi horta fariin baan u diri lahaa wasaaradda caafimaadka, fariin baan u diri lahaa dadka caafimaadka ka shaqeeya ee qurbaha jooga. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan waxaan u dirayaa fariin dadka wadanka ku dhashay ee kasoo qalin jabiyey. Wasaaradda caafimaadka anigu waxaan kaga aan oran lahaa, aan ka dalban lahaa, waabay dadaaleene, dadaalkooda waaba dadaal badan weeyaan, laakiin inay tababar iyo pressure yar saaraan xagga caafimaad ahaan, hadday kalkaaliso noqoto, hadday doctor noqoto. Maanta qof shahaadad iska soo qaadanaya dibadihii horena doctor baan ahay, taasi ma dhacayso, leanna dowlad walba waxay leedahay xuduud. Marka anigu waxaan oran lahaa inay dee samaysato lajnad, lajnadaasina ay markay qaado testka ay geliso, imtixaan ka qaado, kii ku baasa imtixaankana la siiyo laysanka Somaliland inuu ku tababarto. Taasaan oran lahaa wasaaradda. Dadka caafimaadka ka shaqeeya qurba joogana waxaan oran lahaa waa wadankeeni, wadankeeni maanta wuu dii baahan yahay. Caruurtan qalin jabisay maantana indikay igaga dhiganayaan role model. Marka qof walbo imaada asagoo volunteera, waan ogahay qof walba inuu wadanka hooyo jecel yahay, inuu volunteer tago dhakhtarada uu iraado maxaad u baahan tihiin, maxaan digala caawinaa, leanna maanta wayna ku jiraan dad maanta consultant, dad specialist wayna ku jiraan, nurse wayna ku jirtaa, radiology wayna ku jiraan, meel walba wayna ku jiraan, maasha Allah. Qof walbana khibradiisa aad bay kaga badan tahay, oo qaar baaba dhakhtaraha caanka ka shaqeeyo la garanaya. Marka maanta haddaad timaadaan, aad wadankii timaadaan, aad dadkan soo qalan jabiyey aad wax bartaan, dee anigu maanta maan u baahanayno dad kaloo shisheeya inaan u tagno. Bilcaks, dadkani maanta way ku farax, waxay indiga dhigan karaan qofkani xaguu sidaa ugu tegay. Waxaan anigu fariinta ugu dambeeya u sheegayaa caruurta wadankan ku dhalatay, ku qalan jabisay, wadankiina hooyo nimca joogta, waad qalan jabiseen. Waa iska ogayay inay iska jirto mushkiladaha yaree shaqa la-aanta ah mooyaane, taasina caalamka oo dhan way leeyihiin, xaggan Somaliland un maaha. Marka anigu fariinta waxaan idigu oran lahaa, indika maanta waxaa la rahdaa dadka maanta ayagu dowladna maanta dowlad amba qofi maanta gacan qaban maayo, indika weeyaan.
Cabashadiina waa inaad la tagtaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka maanta maxay ku garan ina maanta cabasho aad leedahay? Waa inaad wasaaradda caafimaadka aad u tagtid, aad cabashadiina si dee aad ugu qortaanoo aad u tagtaan, aad wax barataan, aad aamintaan wadankiina. Anigu saasaan oran lahaa.
Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa marti igu ahayd kalkaaliso caafimaad Amiira Xasan Obsiye oo ka timiday wadanka Imaaraadka, kuna soo shaqaysay qeybta caafimaadka, siiba kalkaaliso caafimaad. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa: waa maxay muhiimadda ay u leedahay kalkaalisada caafimaadku bulshada? Waxaad daawanayseen inay si muhiima ama si qurux badan ay uga warantay Amiira oo ah kalkaaliso caafimaad kuna shaqaysay. Intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka, balse barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada oo iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa, Jimcaale oo Cali Baadiye, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amnay Ibraan Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.